Dhalinyarada beelaha reer Nuur waxay caddaynayaan inayna gorgortan gelin karin jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Shir socday dhowrkii maalmood ee u dambeeyey oo ay isugu yimaadeen dhallinyarada beelaha reer Nuur ayaa maanta si rasmi ah lagu soo gebagabeeyey magaalada Boorama. Shirkan oo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee dhallinyarada beelahaas ayaa lagu lafaguray arrimo muhiim ah oo la xidhiidha horumarinta nabadda, wadajirka bulshada iyo mustaqbalka Somaliland. Gabagabadii kadib ayaa shirkan waxaa laga soo saaray warmurtiye taabanaya dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin ilaalinta iyo adkaynta amniga guud, xoojinta midnimada iyo wadajirka bulshada, ka shaqaynta isfahanka iyo wada noolaanshaha bulshada, taageeridda qadiyadda gooniisutaagga Somaliland iyo soo dhoweynta ictiraafka ay Somaliland ka heshay caalamka. Waxaana warmurtiyeedka shirkaasi akhriyay Cabdiraxmaan Muuse Maal oo ah guddoomiyaha dhallinyarada beelaha reer Nuur, kaasi oo si cad u muujiyey go'aamada iyo aragtida dhallinyaradan ee ku wajahan nabadda, midnimada iyo taageeridda hay-adaha qaranka.
Dhallinyarada reer Nuur ee wakhtiga adag u dhabar adaygay ee aynu kaga arrinsananay arrimaheenna masiiriga, waan iiga mahad celinayaa. Waxaan iiga mahad celinayaa inaad ii oggolaateen, ii doorateen inaan afkiinna ku hadlo, tii oo aan looga baranin beeshan marnaba wax liddi ku ah dadka reer Somaliland iyo dadka reer Awdalba. Waxaa toos u gudageli doonaa qodobada ka soo baxay shirkii maanta ay isugu yimaadeen dhallinyarada beelaha reer Nuur. Dhallinyarada beelaha reer Nuur waxay caddaynayaan inayna gorgortan gelin karin jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ayna ka soo hor jeedaan fal kasta oo lid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyarada beelaha reer Nuur waxay si weyn u soo dhoweynayaan guulaha laga gaadhay aqoonsiga iyo ictiraaf raadinta. Dhallinyarada beelaha reer Nuur uma dul qaadan doonaan isku day kasta oo lagu wiiqayo amniga, xasiloonnida iyo deganaanshaha gobolka Awdal iyo degmada Booramaba. Dhallinyarada beelaha reer Nuur waxaa ka go'an adkaynta qadiyadda Gadabuursi iyo ilaalinta dhulka iyo danta guud. Dhallinyarada beelaha reer Nuur waxay tacsi la wadaagayaan qoysaskii ay ka baxeen dhallinyaradii u dhintay qadiyadda Saylac iyo difaaca dhulkooga. Dhallinyarada beelaha reer Nuur waxay xoojinayaan oo ay qeyb ka yihiin tabashada beelaha Gadabuursi iyo aragtida wada lahaanshaha qaranka. Beelaha reer Nuur waxay bogaadinayaan suldaanka guud ee beelaha reer Nuur, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, kaalintii uu ka qaatay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Boorama ee ahaa soo celinta deganaanshaha, xasiloonnida iyo dowladnimada.
Markii shirkaas soo gabagaboobay islamarkaana la akhriyay war murtiyeedka ayaa dhallinyarada ka qayb gashay shirkan waxa ay socod ku mareen wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama. Socodkaasina waxa uu ahaa mid si cad u muujinaya in amniga magaalada Boorama uu yahay mid si buuxa u soo kabtay, islamarkaana ay magaaladu si muuqata uga soo kabatay qalalaasihii iyo dhacdooyinkii amni darro ee soo maray. Si kastaba ha ahaatee, socodkaas nabadda dhiirigelinaya ee ay dhallinyaradu ku mareen magaalada ayaa waxa uu ahaa fariin nabadeed oo ay dhallinyaradu u direen bulshada, iyagoo markaasi muujiyey doorkooda ku aadan ilaalinta amniga, xasiloonida, horumarka magaalada Boorama iyo guud ahaan kan Somaliland.